Waxaan maqlaynaa sawaxanka, qaylada iyo cabaadka qof. Qofkan waxaa ka soconaya dhiig, dhiiggiisana wuxuu gaarayaa jirkiisa oo dhan.
Heerka islaanta ku ogyahay. Nambarkii sheegno.
Kaaga daran, wejigiisa oo dhan waa uu bedelmay sida loo garaacayay.
Hey.
Indhihiisana isha midig banaanka ayay taalaa, iyadoo weliba dhiig.
0 7 4 4.
Kaaga daran, wejigiisa oo dhan waa uu bedelmay sida loo garaacayay. Indhihiisana isha midig banaanka ayay taalaa, iyadoo weliba dhiig iyo ma taqaannaa qeybihii ugu muhiimsanaa oo dhanba halkan daadsan. Waa uu hadlaa, wuxuu leeyahay: "Waxaan idinka codsanaa inaad ii wacdaan lambarka noocaas iyo noocaas ah," kaasi oo ah qof ehelkiisa ka tirsan. Waa ka xumahay, muuqaalka noocaas ah siyaasadda Facebooka ma ogolaanayso inaan halkan ku baahiyo, laakiin waxaan si fudud kugu geen doonaa oo aad ku arki doontaa linkiga qeybta hoose aan kuusoo dhigi doono, kaasi oo si toosa kuu geen doono Telegramka. Waa aabe, weliba aabba marka loo eego da'yara, laakiin hanti gabar yar oo qurux badan ayaa guriga u joogto. Wuxuu difaacanaya waa sharaftiisa marka uu gabadhiisa ah. Ninkan sawirkiisa eeg, wax kale ma rabi isaga, wuxuu doonayaa hantida guriga u taala aabbahaas da'da yar. Gabar yar oo qurux badan ayuu rabaa inuu xoog ku qaato. Aabbihii waa uu diidan yahay taas. Sheekadan ayaa rabaa marka inaan halkan ku baahiyo. Waa qayb ka tirsan cadaalad xumada ka jirta dalkeena. Ninkan aad ujeedaan waa sargaal ka tirsan ciidamada dowladda. Wuxuu wataa dhowr cabdibile, ciidan ayaa gadaashiisa socdo, darajo ayaa halkan ugu qoran, hub ayuu wataa. Intaasi uu dhanne wuxuu u watay inuu keliya ku gumaado bulshada, laakiin dowladdu iyo dalkiisa waxay u dhaariyeen inuu ku difaaco dalka iyo dadkiisa. Hadda dadkii la doonayay inuu u difaactamo uu u dhinto ayuu guryaha intuu u galo dabadeedna dhibaato noocan u geysanaa. Haddii dulmiga noocan aan ka aamusno, waxaad ogaan doontaa in dad badan oo aan mudnayn in dhib noocan oo kale uu ku dhaco inuu ku dhici doono. Maanta haddaan anagu ka aamusno oo aan ka hadli weyno, adiga ayuu kugu dhici doontaa. Maalintaana waxaad doonaysaa in lagu hadlo, laakiin maanta ayay mudan tahay inaan dhammaanteen ka hadalno dhibaatada noocan oo kale ah. Sargaalkan aad ujeedaan isagu wuxuu isbidaa uu awood u sheeganaa bulshada, laakiin shabaabkii loogu talagalay inuu la dagaalamo hubka uu u qaatay kulama dagaalamayo ee bulshadiisa ayuu kusoo laabtay, dabadeedna uu ku dhibaateynaa. Waa sargaal ka tirsan saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Baydhabo ayuu ka yimid, Shabeellada Hoose ayuu yimid, kadibna dhibaato ayuu geysanaa. Haddii u geysanaa marka maatada kuwa ugu nugul ee mudan in la daryeelo iyo hantidooda ayuu dhibaato u geysanaa. Aabbahan waa uu difaactamay, wuxuu sheegay inaana hantida gurigiisa taala oo ah ilmihiisa inaana uu ogolaan doonin inta naf yar ee ku jirto in gabadhiisa xoog lagu qaato. Soomaaliya waxay dib ugu laabanaysaa wadamada cawaanta oo kale, oo in dumarka guryaha laiskugu galo xoog laiskaga qaadanayo oo kale, iyo sida saraakiisha amaba xitaa noocaas oo kale waxaa u dhaqma shabaabka. Shabaab waxay sameeyaan marka guryaha iyo qoysaska meelaha duurka ay qabsadaan, xitaa dumarka la qabo ma dhaafaane, waxay sheegaan in amiirka uu soo dalbaday, sidaana way ku wataan. Waa taa marka waxa aan doonayno. Ninkan iyo shabaab amiiradooda maxay isdhaamaan? Haddii sargaal dowladeed uu sameynayo inuu awood ku qaato dumarka, hadda muxuu dhaamaa raggan amiirada ay ku tilmaamaan shabaabka ee xaasaska la qabo xitaa loo geeyo? Tani waan ka hadli doonaa, ma dhiirigelin doono, waa ka hadli doonaa. Aabahan Soomaaliyeed ee sidaan loo bahdilay, loo jirdilayna waan u hadli doonaa. Adigana waxaan rajeynaya inaad noqotid qofka ugu horeeyo ee tallaabada noocana qaadi karo ee aan cabsan karin ee sheekadan baahin karo. Fadlan mar kale iyo mar kale waxaan kaa codsanaya inaad la wadaagto saaxiibadaada kale.